Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta uu marti igu yahay Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga Hayaan oo dhowaan loogu dhawaaqay dalka Soomaaliya marka ay bisha ahayd 9-ka Janawari 2020-ka. Cabdixabiib waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana marar badan tagay dalka Soomaaliya. Cabdixabiib ayaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo telefishinka Universal. Cabdixabiib, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale ee Universal, aad baa mahadsantahay.
Ugu horreyntii marka warbixin guud naga sii xisbigaada iyo dhismihiisa.
Mar labaad waa mahadsantahay, Deeq. Xisbigan waxaa la aas-aasay December 2019. I think hadda inuu jiro wax ka yar 2 bilood. Fakarkiisa wuxuu ka dhashay dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, hooyooyin isku tegey oo markaan ka sheekaysanay marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ama marxaladaha ay soo martay oo aan su-aala iska weydiinay, waxaa noo soo baxday Soomaaliya hadda intaan xasuusana annaga inay hogaamiyaal ka soo noqdeen individuals ama qofaf ayagu keligood socda ama mid mid u socda oo boorso lacaga ama ayaga la tegey ama meel ka soo qaatay oo saas madaxweyne ku noqday. Marka waxyaabaha is weydiinay waxaa ka mid ahaa, haddii arrimaha Soomaaliya lagu wajaho team ama dad kala duwan oo fakaro kala duwan leh, oraah kala duwan leh, aqoontooda ay kala duwan tahay, siyaasadda Soomaaliya si u arkaan ay kala duwan tahay, oo isla markaasna isla jaan qaadi kara hadday wax asaasaan, ma dhici kartaa inay Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto marxalad ka duwan ay geli karto? Marka waxaa noo soo baxday haa, inay su-aashaas ay yes tahay. Isla markaasaan intaan isku yeeranay oo aan samaysanay waxa la yidhahdo retreat, intaan isku soo xiray meel inaan ka munaaqashoonnay sida ugu habboon oo Soomaaliya loo wajihi karo. Meeshaas oo arrintu uu ka soo baxay magaca xisbiga, astaanta xisbiga, dadka maxaan ku irahdaa lagu aasaasay, lagu doortay hogaamiyaha xisbiga, xisbiga Hayaan oo aniga lay doortay markaas nasiib wanaag, lagu aasaasay guddiga fulinta xisbiga Hayaan. Marka xisbiga Hayaan aasaasayaasha iyo memberiska intaba waxay kala joogaan magaalooyin kala duwan. Waxay joogaan Minnesota, waxay joogaan Ingiriiska, waxay joogaan Canada. Runtii waqtigaan jiray oo aadka u yar iyo memberiska dadka uu xisbiga kasbaday wax isku dhow maaha. Waxa nala soo nagu soo biiray dad aada u tiro badan oo meelo badan kala jooga.
Laakiin shuruudaha xisbiga waxaa la sheegay in gobolada Soomaaliya in gobol kastaba aad macnaha aad dad ka yeeshaan amba aad xafiisyo ku leedihiin. Haddii laga soo tago marka Ingiriiska iyo Canada laga soo tago, bal ka waran gobolada Soomaaliya?
Aniga waxaan tegay bishii January hadda lasoo dhafay 9-keedii baa waxaan tegay Xamar, halkaasoo runtii ay ugu soo dhaweeyeen airportka Aadan Cabdulle xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose Soomaaliya, oo halkaasaan uga dhawaaqay xisbiga. Waxaan la kulmay intaan joogay Xamar bulshada dadkeeda kala duwan, sida dhalinyarada, sida dadka maxaan ku idhaahdaa siyaasadda falanqeeya, dadka siyaasiyiinta siyaasadda ku jira, aqoon-yahanka, bulshada intay ka kooban tahay oo kala duwan baan la kulmay. Runtiina halkaasna xafiis baan kasoo furan. Hadda xafiiskeena ugu weyn wuxuu ku yaalaa airport ku yaalaa, waa beriba ku yaala actually, airportka agtiisa ku yaala. Marka taageerayaasheena iyo memberska xisbiga iyo aasaasayaasha intaba Soomaaliyana waa joogaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ku leenahay xafiis baan waxaan ku leenahay magaalada Garowe, inkastoo hadda aan u malaynayo in xafiiskaas aan xiri doono inta ay dhacayso isfahan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Anagoo ixtiraamayna runtii mowqifkooda iyo positionka hadda ay taagan yihiin, anagoo ixtiraamayna, waxaan rabnaa in arrintaas aan dib u dhigano.
Oo markii waqtigeeda la gaaro aan markaas
ka hadashaan. Laakiin xisbiyo fara badan ayaa xafiisyo kule Soomaan Garowe, marka ma kulliyaa la xirayaa mise kiin oo keliya?
Hadda aniga intaan ogahay xisbi national ah oo Garowe ku leh xafiis inuusan jirin baan umalaynaya.
Waan gartay.
Annaga sidan loo sheegay, annaga ugu horreynay, annaguna markaan la tashanay bulshada iyo dowladda Puntland, go'aan waxaan ku gaaray inaan inta maaragtay heshiis u dhacayo inaan xafiiskaas aan dib u dhigno.
Sidaad ka warqabto, dalka wuxuu gudbay nidaamkii xisbiyada. Xisbiyo fara badan ayaa hadda lagu dhawaaqay. Qaar ay waxaa hogaaminaya madaxweyneyaal hore, qaar waxaa hogaaminaya siyaasiyiin cusub. Idinku marka xisbigiina muxuu kaga duwan yahay xisbiyada waddanka jira?
Su-aasha su'aal fiican oo aada u fiican weeyaan. Annagu waxaan uga duwannahay hogaamiyaashii Soomaaliya soo maray ama xisbiyada hadda waddanka ka jira oo isku position gareynaya inay ka noqdaan jaga, ay qabtaan jagada ugu sarreysa waddanka. Waxaan uga duwannahay, tan koowaad, annaga xisbigeena waxaa iska leh dhalinyarada Soomaaliyeed baa iska leh. Waa xusbi ka aasaasmay dhalinyarada, hooyooyinka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed dad ka mid ah, sababtoo ah horumarka Soomaaliya iyo sida Soomaaliya u ekaanaysa iyo futureka Soomaaliya waxaa iska leh dadka hadda aan soo sheegay. Annagu marka ma rabna inaan wax intaan kor uga keeno dadka, mabaadii aan ka keennay qurbaha inaan kor uga keenno oo aan idhaahno na raaca, ma rabno. Waxaan rabnaa inay ayagu yeeshaan, inay ayagu mabaadiida ururka xisbiga wax nagala dhisaan, inay ayagu ay lahaadaan hadafyada xisbiga iyo missionka iyo visionka ay wax ku yeeshaan. Markaas baa wuxuu noqon karaa xisbigu dee xisbi Soomaaliya, Soomaali ay leedahay, foundationkiisana uu yahay Soomaali. Waxaan umalaysaa hadda xisbiyada hadda jira intooda badan horta waxaan umalaynayaa inaysan ii sheeg ay yihiin individuals keligood socda oo xisbi furtay oo briefcase political party type oo maaragta ii sheeg uusan dhaafsiisnayn hal qof. Annagu taana taas waxaan uga duwannahay, marka ugu horeysa xisbi qof keligiis waa lasoo tijaabiyey Soomaaliya. Marka ma rabna khaladaadkii hore dadku ay usoo sameeyeen inaan ku celino mar labaad. Waa in wax laga bartaa 30kii sano oo Soomaaliya ay soo martay in wax laga barta weeyaan. 30kaas sano haddii wax laga baranayo, marka waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah in qof keligiis ah ama qofof aysan wax ka bedeli karin Soomaaliya. Markay ugu bataan dantooday gaari karaan, ayagaa ka lacag ka samayn kara, ayagaa magac ku yeelan kara, laakiin intaas wixii dhaafsiisan haddii ay qofaf wax qaban karaan, dee Soomaaliya ka muuqan lahayd. Hadda Soomaaliya 2016kii laba qof oo ama hal qof ama qofof waxaa noo yimid runtii uusan shacabku ama dadku say u badan yihiin aysan filayna inay ka noqonayaan Soomaaliya hogaanka ugu sarreeya ay qabanayaan. Tii ku horreysay 2012kii saas oo kale madaxweyne waxaa yimid Soomaalida badankooda aysan filayn, aadna ay u badan tahay inaysan ma og tahay ku baraarugsanayn inuu soo baxayo. Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya sida keliya lagu badbaadin karaa waa in dad isku tegay, isku afkaara, isku mabaadi ah, ha ku kala duwanaadaan siyaasadda, dhismaha Soomaaliya, qaabka wax loo dhisay ha ku kala duwanaadeen, laakiin Soomaalinimada ay dhab ka tahay, aaminsan Soomaaliya inay Soomaali leedahay, aaminsan Soomaaliya inay Soomaali burburisay, hadda ayaga Soomaaliya ay dhisi karto. Laakiin dad yimid si accidental ku yimid, aan la filayn, Cirka ka soo dhacay, haddana ay evident noqotay inaysan waxba qaban karin, inay haddana 2021 ay noo yimaadaan. Aniga waxaan u malaynayaa waxay only ku imaan karaan anagoo liidnimadeena ay ku imaan karaan, anagoo aan ka fiirsan, aan waxba ka baran waxyaabihii hore usoo dhacay. Marka anagu markaan kusoo gaabiyo, waxaan uga duwannahay, annagu ma nihin individuals boorso lacag ku wata oo raba inay Soomaaliya madax ka noqdaan. Waxaan nahay dad mabaadii leh, fakar ku midaysan, aragti ka leh Soomaaliya siyaasadeeda, raba runtii dadka baaba'ay oo Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo. Waxyaabaha Soomaaliya, waxyaabaha waxaa naga baaba'ay, wax kastoo Soomaaliya ay isla lahaayeen waa baaba'een. Wixii aan qof qofka u lahayna waa naga baaba'een. Wadankii baa naga burburay, dowladnimadii baa burburtay, kalsoonideennii baa burburtay, oo waa hadda waxa keenay in saddex dowladood marka laga soo bilaabo 2012kii baa waxaa lagu doortay shan arrimood oo runtii masiir u ah Soomaaliya. Shantaas arrimood waxaa ka mid ahaa in dastuurka la dhammaystiro, waxaa ka mid ahaa in ciidamo qaran Soomaaliya loo dhiso, waxaa ka mid ahaa in Al-Shabaab wadanka laga tirtiro, waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay ka dhacdo dib u heshiisiin. Shantaas qodob baa dowlad kasta oo soo martay Soomaaliya ilaa 2012kii baa loo doortay mid kasta.
Hadda adigu waxaad u tartamaysaa madaxtinimada dalka Soomaaliya, waa jagada ugu sareysa. Adigu qorshahaad ma cadaysay?
Aniga qorshahayga horta, anigu xisbi baan ka tirsanahay, xisbigaasaan hogaamiye u ahay. Xisbigaasna weli go-aan lagama gaarin cidda u tartami doonta Soomaaliya oo jigada ugu sarreysa Soomaaliya u tartami doonta. Aniga waxaan ahay interim hogaamiye kumeel gaara. Laakiin annaga hadafyadeena waxaa ka mid ah ama waxyaabaha ballanqaadkeena waxaa ka mid ah in shantaas qodob hadda aan kuu sheegay, oo uu ka mid yahay dastuurka, uu ka mid yahay in Soomaaliya ciidamo qaran loo dhiso, oo uu ka mid yahay in Soomaaliya dib heshiisiin laga sameeyo, oo ay ka mid tahay in Al-Shabaab wadanka laga tirtiro, oo ay ka mid tahay wadanka hal qof iyo hal cod in la gaarsiiyo. Shantaas qodob baa waxaa bay ku xiran tahay Soomaaliya inay maanta meeshay joogto ay ka dhaqaaqdo, ay u gudubto meel wanaagsan oo wadada saxda ah ay cagta saarto. Marka annaga xisbi ahaan waxaa naga go-an shantaas qodob inaan ku mitidno. Soomaali baa samayn karta shantaas qodob. I think beesha caalamku inay Inay qayb ka noqon karto, taageeri karaan.
Inay qayb ka noqon karaan. Su-aasha marka waxay tahay, hadda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantaas qodob muxuu ka qabtay?
Shantaas qodob waxba kama qaban. Hal qodob oo ka mid ah oo shantaas qodob uu wax ka qabtay Farmaajo ma jirto, waana shantii qodob oo lagu doortay. Farmaajo wuxuu ku faanaa, dee ma garan karo aniga siday arrintaasi Soomaali uga gadmaysa, laakiin wuxuu ku faanaa in uu ku guuleystay inay asaga iyo prime ministerka wada shaqeeyaan, inay asaga iyo prime ministerka isjecel yihiin. Marka waxaan malaynaya arrintaas.
Laakiin waa dhab samaa weli wada shaqeynayaan?
Haddii asaga iyo prime ministerka wada shaqaynayeen, dee waxaa laga rabaa waxqabad baa laga rabaa. Hadda shaqaday qabteen oo ka wada shaqaynayeen baa annaga uga fadhinaa. Sanadkii afraad baa hadda socda, Soomaaliya meesha u socotana lama yaqaan. Sanadkii afraad, February baan joognaa, lama yaqaana Soomaaliya doorashada ka dhacaysa noocay tahay. Maamul goboleedyadii, dowlad goboleedyadii waa maqan yihiin oo mid kas meel buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay doorashada Farmaajo iyo Xasan Kheyre ay wadaan, shaatiga ayaga ay soo tasheen, shaati ayaga ay isku cabireen oo ayaga la eg. Dee dadka ma wada la ekaan karo, qaarna waa ka weynaanaya, qaarna waa ka yaraanaya, qaar waa ku dheganaanaya, qaarna waxaaba laga yaabaaba shaatiga noociisa inaysan jeclayn. Marka waxaa la rabaa shaati ummadda dhan ay wada tasheen, barnaamij doorasho oo inta microwave-ka 5 daqiiqo la geliyey isagoo ciiriina laga soo bixiyey bay waxay rabaan Soomaalida inay cunsiiyaan.
Arrimaha doorashooyinka.
Marka Waqtigu wuxuu ga dhamaaday, iga raali, waqtigu wuxuu ga dhamaaday cillad Soomaaliya aysan qabin buu waqti uga dhamaaday. Inay federalism la dagaalamaan iyo inay dowlad goboleedyada la dagaalamaan baa waxa uga dhamaatay 3 sano.
Cilladda problemka Soomaaliya ka jira ma ahan federalism, ma ahan maamul goboleedyada, ma ahan. Cilladda Soomaaliya ka jirta waa musuq maasuq, waa maamul xumo, waa qof kaligiis oo kaligi taliya oo raba inuu asagu Soomaaliya suu u rabo u jiheeyo, waa qof raba inuu 4ta sano markay u dhamaato doorashadu kusoo baxo. Waxyaabaha la raba in wax laga qabto marka inta Soomaali miis iskugu imaato la rabo in laga tashado oo annaga laftigeena haddaan nahay xisbiyadana laga talageliyo oo dowlad goboleedyada ay miiska fadhiyaan oo dowladda federaalka ay fadhido oo dadka aqoon-yahanka ah, the stakeholders ay leedahay Soomaaliya, annaga stakeholderskan ku jira, inta miiska lasoo fadhiisto laga wada hadlo waxa weeyaan jihada ay Soomaaliya qaadanaysa. Annaga xisbiga markaan aasaasaynay retreat baan aadnay, 3 beri baan waxaan fadhinay meel keligeen aysan cidna lala joogin. Waxaa la rabaa Soomaaliya retreat noocaas inay aado, laisku yimaado, laga tashado futureka Soomaaliya, iyadoo weliba loo danaynayo maogtaha dadka Soomaaliyeed oo runtii 30kii sanoo lasoo dhaafay ku baaba'ay Soomaaliya. Marka waxaan marnaba la yeelayn laba arrimood Soomaaliya ma yeelayso. Waxaan jeclaan lahaa inay messagekan maqlaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Soomaaliya ku darsasho ma yeelayso. 4taa sano hadday dhammaato sidii kuwii hore ay ku baxeen.
Ma tuhunaa jira marka?
Tuhun baa jira. Sababta tuhunka waxaa keenay sanadka afraad baa lagu jiraa, ilaa hadeertaana waxba ma diyaarsana.
Waay.
Marka haddii barnaamijkii ay ku fashilmeen doorashada Soomaaliya ay ku aadi lahayd oo ahaa halka qof iyo halka cod, dee waxaa la rabaa intay soo noqdaan Soomaalida, dadka intay usoo noqdaan waxaa la rabaa inay yidhaahdeen annagu waa fashilnay, waa fashilnay, wixii aan wadnay waa shaqayn waayeen, see baan yeelnaa?
Waay.
Marka annagaa u sheegayna hadda markaas sida la yeeli karo.
Nin siyaasi baa tahay, Soomaaliya in badan aad kuna noqonaysay, wax badan waa kala socotaa. Ma kula tahay in Soomaaliya doorasho ka dhacayso?
Doorasho waa ka dhacaysaa, laakiin waxa That's a good question.
Doorasho noocee laakiin?
Doorasho waa ka dhacaysaa, laakiin ilaa hadeertaan waxaa la isku haystaa doorashada noocay noqonayso. Aniga waxaan aaminsanahay ra'yiga ah in xisbiya lagu galo doorashada inay ra'yi fiican tahay. Taas waa xisbiga aan
Laakiin dowladdu waxay ku adkaysanaya weli in doorasho qof iyo cod ay qabanayaan.
Hadda waxaa laga rabaa sidii ma ogtahay Soomaaliya, waa ognahay wadanka qaar badan baa waxaa haysta Al-Shabaab. Soo dhulka Al-Shabaab haysta waa ognahay inaysan doorasho ka dhici karin. Somaliland waa maqan tahay, waa ogsoonahay inaysan doorasho ka dhici karin. Puntland iyo dowladda federaalka heshiis ma ahan. Puntland waxay tiri annaga doorashada dowladda federaalka ay wataan, Farmaajo iyo Kheyre ay wataan, Puntland kama dhacayso. Jubbaland sidoo kale tiri, waxay tiri doorashadaas noocaas oo la wato annagu kama qayb galayno. South West sidoo kale tiri, waxay tiri kama qayb galayno doorashada noocaasa. Marka dee Soomaaliya 70% waa intaan hadda sheegay, 80% haddaysan ahayn. Marka doorashada xaggee bay ka qabanayaan ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre?
Marka adigu ma fikirka maamul goboleedyada taageersan tahay mise doorashada qof iyo cod in Soomaaliya laga qabta rabtaa?
Annagu marka lagu daro dowlad goboleedyada iyo Soomaalida, I think dhammaantood waxay rabaan Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho hal qofa iyo hal cod oo lagu gala xisbiyo. Marka su-aashu ma ahan ma su-aashu waxa weeyaan, su-aashu ma ahan inaysan dadku rabin doorasho hal qof iyo hal cod iyo xisbiyo. Su-aashu waxa weeyaan, ma ka dhici kartaa doorasho hal qof iyo hal coda waqtigan 8 9kan bilooda hadda haray? Ma lagu diyaarin karaa doorasho hal qof iyo hal cod ah? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Marka waa in la isweydiiyaa intuusan waqtiga sii dhammaan, waa in laga wada hadlaa doorasho nooceeyaan ka qabanaynaa Soomaaliya. Aniga waxaan kuu sheegayaa, dad badan waa ila qabaan, doorashadii 2016 ka ahayd waxay ahayd doorashada ugu karaahiyeysan oo Soomaaliya ka dhacda. Doorashada waxay ahayd the highest level of corruption baa ka dhacay 2016 xildhibaanadii soo baxay iyo xataa madaxdii kaloo la doortay. Waxay ahayd doorashadii ugu tafraaruqa badnayd oo dadkii waagaas isku dagaalay doorashada ilaa haddeertaan salaanta iskama qaadaan. Marka ma rabno horta doorashadii 2016 inay nagu soo noqoto. Waa in lala yimaadaa doorasho ka duwan 2016kii.
4.5 halkan dadku waxay yidhaahdaan laba waxaba, laba arrimoodba waa certain in this country. Waxay dhahaan death and taxes are certain, soo ma? Dhimashada iyo inuu qofka canshuur bixiyo America kama escape garayn kartid, waa laba waxoo la ogyahay. Hadda 4.5 Soomaaliya waxay noqotay waxaan laga escape garayn karin, sababtoo ah qof baa la doortaa, 4 sano haystaa, waxba ma qabto, kabacdi beesha caalamkaa tira timaada, waxaa lagu qasbaa Soomaaliya inay 4.5 ku noqoto. That tells me Soomaalida maskaxdooda inay frozen noqotay. That tells me dadka Soomaaliya shaqada loo dhiibtaa inaysan ahayn dad runtii Soomaalida u naxaya oo ma og tahay jecel inuu wadankaani horumar gaaro. Waxaa daliil u ah dowladda hadda jirta. 3 sano bay waxay la dagaalamayeen federalism, dowlad goboleedyo, dad siyaasiyiin ah oo fakarkooda cabiray, yaa naga soo horjeeda. There you go. Maantana halkaan baan fadhinaa, waxaan ka sheekeynaynaa bishii labaad 2020 baa waxaan ka sheekeynaynaa doorasho nooceeya baa ka dhacaysa Soomaaliya. To be fair, 2016 waqtigan hadda aan ku jiro oo kale sidoo saas oo kalea dhacday, saana laisku soo hor fariistay, waxaa la yiri doorasho noocee baa Soomaaliya ka dhacaysa markay ka hartay bilo ka hartay. Tii ka horreysa saasay ahayd. Marka I think waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah in dee dad laba qof ama dhowr qof oo siyaasiyiin ah oo siyaasad ku heshiiyey, awalba wax badan oo laga fili karay inaysan jirin baan u malaynaya aniga. Marka xisbiyadu hadda waxay uga duwanaan karaan kuwaas dad isku tegay, nooc kasta leh, runtii mabaadii ku midoobay, wax higsanaya, hadday maaragta ii sheeg xataa ay fakar ku kala duwan yihiin heshiin kara oo ka wada hadli kara baa waddankan hoggaan u noqon kara. Aniga ma qaba in khaladaadkii, waxay yidhaahdaan Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Insanity is doing the same thing over and over and expecting different result." Waalida qayb ka mid ah waxaa jira oo waxaa ka mid ah qof maantoo dhan wax ku celcelinaya oo haddana filaya inuu resultigu helay mid ka duwan uu helo. Annaga marka haddaan rabno ma 2020 21, waxaan rajaynayaa inaan lagu celin khaladaadka hore aan usoo samaynay. Waa inaan noqonaa dad fakara, Ilaahay abuurtay, ummadda kale la siman, fakari kara, la imaan kara wax shaqeeya oo excel gareeya ee aan ku celcelin khaladaadkii hore ay usoo martay Soomaaliya.
Waay, marka Xamar goormay kugu dambeysay?
Xamar waxay ugu dambeysay January dhammaadkeeda, bishii hadda lasoo dhaafay dhammaadkeeda.
Shacabka Xamar waxyaabaha ay ka cabtaan inta badan waxaa ka mid ah in wadooyinka markasta ay xiran yihiin, amniga dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan waxba ka qaban. Arrintaas ma soo aragtay?
Yes, Xamar aniga waxay ugu dambeysay 2016-kii, 2015-kii, kabacdina waxay xigtay 2019.
Maxaa u dhexeeya farqi marka?
Xamar aniga waqtigaas markaas Xamar waxay ahayd magaalo qofka uu lugeyn karo intuu doono uu lugeyn karo, lagu kala socon karo, dadku ay isku socdaan, baabuur aa ku wadan kartid, meeshaa rabta aadi kartid. Maantay Xamartaan soo arkay waa Xamar kala xiran. Aniga taladii ugu badnayd oo laysiinayay waxaa ka mid ahaa, haddaa magaalada danka leedahay, baabuur magaalada laguma wadan karo, waa inaad kaxaysataa qof dowladda u shaqeeya oo xildhibaan, waa in baabuurka hore kuu saaran yahay. Waxaa laygula talinayay in socodkayga magaalada aan yareeyo, sababtoo ah nabad amniga magaalada inuu aada u liito. Aniga magaalada maalinkaan ka degay oo airportkaan kasoo degay qarax baa ka dhacay. Runtii dad aniga aan qaanaa maysan ku dhaawacmin, laakiin khatar galay oo ii sheeg oo dadkii aniga airportka igu imaanay qaar ka mid ah baa ka badbaaday qaraxaas oo meeshii qarax uu ka dhacay daqiiqad ka hor soo maray. Marka waxaa u malaysaa Amniga inuu runtii faraha ka baxay. Waxyaabaha sababay inuu amniga faraha ka baxana waxaa ka mid ah, aniga markaan shacabka la sheekaystay oo runtii magaalada dowladda markii hore la shaqeynayay, jeclaa, soo dhaweeyey, haddana aad u malaysid moogtahay ayagii dowladda inay kala tageen. Marka mar kasta oo dowladda laga ammaan baxo oo musuq maasuq uu bato oo maamul xumada ay barato, waxaa kobcaya powerka nimanka xagjirka Al-Shabaab. Ayagu waxay ka faa'iidaystaan maamul xumada, musuq maasuqa, dowlad xumada, waxyaabahaasay ka faa'iidaystaan. Marka mar kastoo waxaas ay soo baxaan, mar kastoo shacabka iyo dowladda ay kala jabaan oo shacabku ay ka ammaan baxaan dowladda, Al-Shabaab baa xoogeysata. Marka waxaa umalaysaa hadda Al-Shabaab inayba maaragtay ii sheeg literally sida aniga lay sheegay waddanka inay ayagu u sarreeyaan, canshuurta ugu badan ka qaadaan, la og yahay meelahay joogaan basically.
Laakiin hadda dowladda dadaalo ayay wadaa. Dhanka musuq maasuq oo kale dowladda Farmaajo way la dagaashay waa la dhihi karaa, soo maha?
Arrintaas waxaan u malaynayaa inay ahayd hadal waxyaabihii Farmaajo uu ku yimid oo ahayd musuq maasuqaan la dagaalamaya, dowlad wanaag baan ka shaqeynaya, waxaan u naxariisanayaa hooyooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa waxyaabihii runtii Farmaajo uu campaignka kusoo galay.
Laakiin dhanka Al-Shabaab oo kale saraakiil badan ayaa soo dhiibaysa, maalin kasta dowladda bay qabanaysaa, nabad sugidda Soomaaliya aad bay u shaqaynaysaa. Taas ma ku muuqata ayadana?
Aniga markii la brief gareeyey, briefka ka dhageystay dadka shacabka ama dadka aniga ila shaqeeya, waxaa ka mid ahaa in dadkii hay'adda NISA u shaqeyn jiray oo khibradda lahaa oo yaqaanay waddanka oo yaqaanay nimankan meesha joogaan iyo cidday isticmaalaan, dadkii noocaas ah oo dhan inay ka baxeen dowladda aysa hadda ku jireen, laga ceyriyay shaqooyinkii, ay bedeleen dad cusub iyo kuwo hadda ku soo biiray dowladda oo weli laga cabsanayaba inayba u shaqeeyaan Al-Shabaab, ay u shaqeeyaan, ay kusoo biireen hay'adda NISA. Markaas laga ay ka ammaan baxeen dadkii hore oo la shaqeyn jiray hay'adda, ay ka ammaan baxeen, ay aamini waayeen inay dadkan la shaqeeyaan. Marka waxaan u malaynayaa waa two steps, waa one step forward, two steps backward. Macnaha dowladdu tallaabay hore u qaaday, haddana laba tallaabay gadaal u noqotay. Marka waxaan u malaysaa hadday dadaal samaysay, dadaalkii inay ku bedeleen waxyaabo kale oo ka hor imaanaya, markaasna aan wax tilaaba hore loo qaadan.
Ugu dambeyntii marka taladaada iyo qorshahaada.
Anagu taladeeda waxa weeye, waxaan ku talinayaa horta si loo gaaro waxyaabahan dhammaanteen aan ku haminayno, Soomaalinimada aan raadinayno, waddankaan raadinayno, waxyaabaha hadda kaaga soo sheekeeyo ay ka mid yihiin dastuurka, ciidamo qaran, in wadanka hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo, haddii Ilaahay ku roon yahay in dib heshiisiin la helo, in Al-Shabaab la disarmament gareeyo, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka horreeya horta in midnimo la helo, in laysku tanaasulo, miiska la wada fariisto. Hogaamiyaha shaqadiisa ugu horeysa horta marka ugu horeysa waa in uu dadka isku keenaa, kabacdina uu ka shaqeeyaa dadkaas say iskula shaqeyn lahaayeen, suu iskugu hayn lahaa dadkaas. Marka tan kaloo hogaamiyaha laga rabo waxa waaye markuu team dhisayo, waxaa laga rabaa team isku kalsoon, midnimada Soomaaliya aaminsan, aaminsan Soomaaliya waxa ka fahansan waxa Soomaaliya ka khaldan inuu dhiso. Marka annagu waxaan rabnaa team noocaas inaan dhisno, dadka isku keeni kara, midnimada Soomaaliya soo celin kara, Soomaalida isku hayn kara, maamul goboleedyada miiska u ogolaan kara, siyaasiyiinta u ogolaan kara, si ay noogu hirgalaan shantaa qodob hadda aan kuu sheegay. Haddii kale shantaas qodob lama gaarayo, sababtoo ah waxaa hortaagan Midnimadii baan jirin, waxaan jirin is-indha buuxintii, waxaan jirin dowlad goboleedyadii oo shacabka intiisii badnayd maaragtay mas-uulka ah in loo diido miiska inay soo fadhiistaan. Anigu runtii arrintaas waa kasoo jeedaa. Ma lihi maamul goboleedyadu dee dadkay ugu fiican yihiin, ma lihi, laakiin si loo gaaro waxaan rabno waa in laysku tanaasulaa. Weliba hogaanka waddanka ugu sarreeya waa inuu tanaasul la yimaadaa oo uu u tanaasulaa dadka uu madaxda u yahay.
Waay, waata daawadayaal, kaasi waxau ahaa Cabdixabiib Yaasiin Warsame, gudoomiyaha xisbiga Hayaan, oo maanta wareysi gaara siiyey telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Anigoo Deeq Darajo ayaa wareysigan qaaday. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa nabaadiino, noola kulantay, amaana Allah. Cabdixabiib, aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.